Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaal, meel walbood caalamka ka joogtaan iyo si walbo oo aad inoola socotaanba, wakhtiga ha idiin wacnaado, waayahana ha idiin wanaagsanaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idin leh isku soo noqod wanaagsan iyo fiidiyow hor leh. Aad baad ugu mahadsantihiin daawashadiinna iyo wakhtigiina qaaliga ah. Waxaan mar kale idin leeyahay, haddii aad channelka ku cusub tahay oo ay tahay markii kugu horraysay aad soo booqato, subscribe saarkan, baleelkana furo. Haddii aad fiidiyowga ka heshidna, like garey oo sii share garey oo la wadaag asxaabtaada. Haddii aad tahay asxaab cusub oo soo biirtan, waxaan ku leenahay kusoo dhawaaw channelka Runsheeg Sir iyo Caad oo aad aad u taqaanaan. Haddii aad nala joogtayna, aad baad ugu mahadsan tihiin. Mar kale iyo mar kaleba waxaad mudan tihiin mudnaan gaar ah ayaad ku leedihiin channelka. Bal maanta waxaynu ka hadli doonnaa arrin hadda ka horna aan hore uga hadalnay, laakiin maanta xaqiiqdiisa ay soo baxday oo uu fanaanka ka hadlay. Fanaanka waa Suldaan Seeraar. Arrinkan wuxuu yahay arrinkii guurka isaga iyo Nimco Dareen.
Waxaas camal miigu socaayo.
Oo aad u gilgilay ama qabsaday saaxada social mediaha ee Soomaalida, oo run ahaantii fanaanka qudhiisaba gaarsiisay in uu soo hadal qaado ama ay u gasho dhacdooyinka layaabka leh ee uu ku arkay social mediaha inta uu ku guda jiray. Su'aalaad badan oo la weydiiyey oo aanan soo wada qaadan karaynin ayaa waxaan idinkaga soo xulay inta ugu muhiimsan. Mar baa la weydiiyey suldaanka haddii ay jiraan wax uu isaga la yaabay amaba uu ku arkay. Waxa uuna ugu jawaabay ama arrin isagaba ka caraysiiyey oo ku kalifay in uu qofkii ama ataago amaba caayo, waxa uuna ku jawaabay sida tan.
Way jiraan dad badan oo si khaldan wax nooga sheega. Aniga keligay ma aha, waxaan la qabaday fanaaniinta Soomaaliyeed oo si khaldan wax u sheega, laakiin weli qof aniga intuu wax iga sheegay aan ogahay qofka ciwaankiisa saxda ama magaciisa ama meesha uu joogo aan ogahay, anigoo og wax falcelina kama sameeyo, wax xanaaqana kama muujiyo. Laakiin waxaan ogahay waxa aan anigu naftayda ahay. Wax walba propaganda lagaa sameeyana dee meel duleelo kaa geli mayso.
Arrinka kale ee aad ii soo jiitay oo anna aa jeclaystay in aan asxaabteyda qaaliga ah la wadaaga ayaa waxa ahayd mar la weydiiyey waxa ugu yaabka badnaa ee social mediaha ka soo maray, waxa uuna ku jawaabay arrinkii hore aan uga hadalnay ee ahaa isaga iyo Nimco Dareen in ay isqabaan. Bal aan idinkaga dhex baxo fanaanka iyo waxa uu ka yiri.
La yaabka badnaa ee propagandada ugu yaabka badnaa layga sameeyay waxay ahayd maalmahan ay socotayba Suldaan iyo Nimco Dareen baa isguursaday. Awal hore markay Jigjiga joogi jirtay bay dhaheen xiriir baa ka dhexeeyey, laakiin iminka markuu uu Finland tegey ayay isguursadeen. Nimco waa gabadh walaashay, waa fanaanad sharaf iyo sumcad baan u hayaa. Dee dadka qaar waa laga yaabaa si khaldan inay u fahmaan. Nimco waa gabadh walaashaya, waa fanaanadaydii, xurmo iyo sharaf baan u hayaa, waxaana wax ka jira ma jiro.
Wool up, nigga. Wool up, wool up, wool up. Just wool up.
Sidaad aragteen, fanaanka ayaa sheegay in arrinkaasi uu ku noqotay mucjiso oo ay tahay wax lala yaabo. Xitaa waxay soo hadal qaadeen, ayuu yidhi, in horay uu xiriirkan u jiray oo isaga iyo Nimco Dareen inta markii ay imaanaysay dowlad deegaanka Jigjiga in ay arrinkoogii soo bilowday, uusan ahayn arrin iminkaba cusub amaba guurkoogii oo yahay guur hore xiriirkiisa oo u soo jiray. Waxay kaloo sii raaciyeen, ayuu yidhi, Finland waxa uu tegey Nimco Dareen darteed. Run ahaantiina may ahayn, ayuu yidhi, waxaan u tegey Nimco Dareen darteed ee Finland arrimo kale ayaan u tegey oo wax inaga dhexeeyey aniga iyo Nimco Dareen may jirin, oo waa gabar walaashay oo mar walbaba ixtiraam iga mudan. Haddaba runtii ogaanay Soomaali weyney, maxaa inoo xal ama sidan ayaan xal moodnay in aan marba qof ku laalaadsanno oo aan ku dhegnaano oo aan arrin uusan shaqo ku lahayn dhakada u saarno ayaa qurux nala noqotay, mise waxaa nala qurux badan in aan ka fikirno annaga wax allaaliya iyo wixii hibo ah oo inagu jiro in aan dibadda u soo saarno? Run ahaantii waxaa isweydiin mudan amaba arrin lala yaabo ah in dadka maanta ay views ku raadinayaan burburka guri gabdho ama wiilal Soomaaliyeed oo ay ka sheegayaan wax aanan jirin ama wax aanan run ahayn oo sal iyo raad midnaba lahayn in ay ka dhigaan arrin run ah. Ogow, haddii aad maanta taas samaysay Suldaan Seeraar gabadhiisa, waxaa dhici karto in ay bili'aadam weeyaan arrinkaasi wax u qaadato. Haddii ay gurigaa burburana, ogow in aad adiga dembigaasi wax weyn ka leedahay oo aad qaadi doontid waxa ka soo baxa adduun iyo aakhiraba. Qof walba oo fikiraya waxaan jeclahay inuu hadalka wax ku qaadan doono uuna iska ilaalin doono dhacdooyinka xunxunka ah ee lagu kala fogeynaya dadka, isagoo uu ku bedelan doono inuu isku soo jiido dadka. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaan asxaabta quruxda badan ee Sir iyo Caad ku xiran ee mar walba nala garab taagan hiil iyo hoo amaba afkaarta inagu taageerta. Waxaan mar kale iyo mar kale idin leeyahay guulaysta oo weligii noqda kuwa runta ku taagan. Channelkanna waxa aad mar walba kala socon doontaan arrin walba oo sax ah amaba xaqiiqo ah.
Oo aanan dad lagu kala fogeynin. Xitaa haddii ay arrin jira uu yahay, waxaanu ka samayn doonaa arrin aan labada qof amaba qof ahaan ama qofkii laga sheegaba aan iskugu soo dhaweynayn mooyaane, weligiin ha ka sugin inuu noqdo channel lagu kala fogeyn doono dadka Soomaaliyeed meel walba ay caalamka ka joogaan. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idin leh mar kale, haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe saarkan, baleelkana furo oo la soco wixii cusub oo aad qiimaynayso amaba aad danaynayso. Haddii aad hore noola joogtayna, waad ku mahadsan tahay. Tan iyo kulan dambe inta aan kulmi doonana, waxaan idinkaga tegayaa nabaadiino iyo is arag dambe oo xiisa leh.